Markii ugu horreysay ayaa madaxweyne fadhiya Villa Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu booqdo magaalada Laascaanood, magaalo ku taalla meel ay ku kulmaan laba xuduudood oo ka mid ah kuwa Afrika ugu caansan. Waa magaaladii lagu dilay madaxweynihii ugu dambeeyey ee shacabku ay si toosa u soo doortaan Soomaaliya oo dhan, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay ahayd dhacdo leh taariikh madow oo ka mid ah kuwa ugu badan ee lagu xasuusto burburkii Jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Booqashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweyne ku taga magaaladan tan iyo sannadkii 1969-kii ma aha safar caadi ah, waa tallaabo culus oo leh miisaan siyaasadeed iyo mid amni. Laascaanood waa goob ay isha si dhow ugu hayaan Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalku, waana dhul ay ku kala aragti duwan yihiin cidda sharciyan iyo siyaasad ahaan leh maamulkeeda iyo awoodda xaq u leh in ay ka taliso. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood waxa uu yeelanayaa macno siyaasi ah oo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay muujiso joogitaankeeda qayb ka mid ah dhulkii laysku odhan jiray The British Somaliland Protectorate. Dhanka kale, waa imtixaan siyaasadeed iyo mid amni, maadaama uu booqanayo magaalo ay muddo ku dagaalamayeen gacan ku-haynteeda awoodo siyaasadeed iyo ciidan deegaan, taas oo u baahan xasilin iyo is-aaminid dhaba. Waxaynu eegaynaa macnaha siyaasiga ah ee Xasan iyo xukuumaddiisa ay uga dhigan tahay booqashada uu dhowaan ku imanaya magaalada Laascaanood iyo waxa ay ku soo kordhinayso Villa Soomaaliya ee ay ka dhexli karto booqashada Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaynu eegaynaa waxay uga dhigan tahay maamulka Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminaya wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa la filayaa in ay dhowaan u soo safraan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, iyaga oo diraya fariin garab istaag iyo taageero ay xukuumadda Xasan Sheekh u hayso maamulka Laascaanood ee loogu yeedho Waqooyi Bari, oo ka mid ah maamulada ay Soomaaliya aqoonsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Khamiistii shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa u sheegay qorshayaal ay ka mid yihiin socdaalkiisa maalmaha soo socda ee ku wajahan Laascaanood iyo inay isu diyaariyaan wixii ay la tegi lahaayeen magaaladaasi. Si gaar ah wuxuu u faray in wasaaraduhu ay diyaariyaan mashaariicda dowladda dhexe wixii laga siin karo ama laga gaadhsiin karo dhismaha magaalada iyo maamulka halkaasi laga sameeyey, si loo gaadhsiiye maamulada kale ee dhismay. Maxay Xasan Sheekh u soo kordhinaysaa booqashadani? Muhiimadda siyaasiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ay booqashadani u leedahay waxaa ugu sadroon oo ay wax ka taraysaa qorshihiisa dibu doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya. Si gaar ah wuxuu doonayaa madaxweyne Xasan inuu kala soo baxo kooxdii kala bixi lahayd teendhada Muqdisho doorashada soo socota. Kuraasta baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ee deegaanadan oo hore loogu doorin jiray magaalada Garowe ayuu u soo wareejinayaa Laascaanood si uu ula soo baxo xildhibaano garab u noqda doorashada madaxweynaha ee soo socota. Tani waxay saacidaysaa inuu helo tiro xildhibaan ah oo laysku hadlayn karo, waxaana dhici karta inay saldhig u noqoto ololihiisa doorashada ee soo socota, gaar ahaana meel ay isugu yimaadaan xildhibaanada ka soo jeeda Laascaanood iyo kuwa taageersan Xasan ee ka soo baxa Puntland. Maamulka Laascaanood ka jira wuxuu uga dhigan yahay dhufays adag oo uu kula dagaalami karo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf siyaasi ah uu kala dhexeeyo tan iyo bilowgii muddaxileedkiisa. Hogaamiyaasha labadaasi maamul waxaa siyaasad ahaan dhan laysu raaciyaa maamulka ka jira Laascaanood. Taageero cod iyo mid siyaasi ah oo Villa Soomaaliya ka hesha Laascaanood waxa ay ka dhigan tahay mid u babacdhigi karta ama ugu yaraan hoos u dhigi karta culayska ka haysta xukuumadda Xasan Sheekh khilaafaadka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kale oo ay booqashadan uga dhigan tahay inuu ku faanayo hindisaha iyo yegleelka maamulada Soomaaliya, marka laga reebo Puntland oo la dhisay sannadkii 1998-dii ka hor nidaamkii federaalka. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la dhisay labadii muddaxileed ee kala dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kale oo ay Xasan uga dhigan tahay dhibic siyaasi ah oo uu ka tirsanayo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Farmaajo, oo ka mid ah murashaxiinta la loolamaya doorashada soo socota. Siyaasiyiinta isku beesha yihiin Farmaajo waxay u arkaan inuu ku guuldaraysay inuu mowqif cad ka qaato Laascaanood, taas oo si uun isugu aqoonsanayd inay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya, balse tirada ugu jirtay Somaliland. Maxay booqashadani ku soo kordhinaysaa Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda Muqdisho? Villa Soomaaliya muhiimadda socdaalkani u leeyahay waxaa ka mid ah in loo arka mid wax ka taraysa in la wiiqo qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo dhankooda looga yaqaano goonigoosad. Dhammaystirka iyo naaxinta maamulka Laascaanood ayaa dowladda Soomaaliya u aragtaa awood wax ku biirinaysa si hoos loogu dhigo codka garawshiyaha ah ee caalamku uu ka bixiyey nidaamka dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed ee ka jira Somaliland. Juqraafi ahaan waxa ay ku taallaa gudaha xadka ay Somaliland u jeexday boqortooyadii The Great Britain ka hor sannadkii 1960-kii. Marka laga shidaal qaato halka ay dhacda Laascaanood, waxa ay Villa Soomaaliya u noqon kartaa mid ka mid a qodobada ay caalamka ka iibinayso ee ah inay gacanta ku hayso ama ugu yaraan ay ka arrimiso qayb ka mid a xuduudda Somaliland ay sheeganayso, oo buddig u ah geediga aqoonsi raadinta Somaliland iyo qodobada looga baahan yahay dal kasta oo jira. Bulshada reer Laascaanood iyo maamulkooda waxay uga dhigan tahay laba qodob.
Mid waa culays amni, mid kalena waa fursad cusub oo maamulkooda uu helayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya Laascaanood iyadoo maanka lagu hayo in madaxweynihii ugu dambeeyey ee qof iyo cod lagu doorto Soomaaliya oo dhan lagu togtay gudaha Laascaanood. Tani waxay culays amni ku tahay maamulka halkaasi ka jira iyo shacabkiisa. Sidoo kale waxay welwel amni ku abuuri kartaa wafdiga soo wajahan. Laascaanood oo dhowrkii sane ee u dambeeyey ahayd goob aan degganayn, waxaa maamul iyo shacab ay xil iska saarayaan sidii aanay taariikhdaasi foosha xun dib ugu soo noqon lahayn magaalada. Dhanka kale, waxay bulshadaasi u tahay fursad. Waxaa markii ugu horraysay imanaya madaxweyne ka talinaya Villa Soomaaliya. Waxa ay ka dheefayaan inuu kobac sameeya maamulkooda cusub iyo inay noqoto meel laysku hallayn karo oo xasiloon, iyo qodobka ugu weyn oo ah inay qayb ka hesho mashaariicda dowladda dhexe, iyadoo noqon karta magaalo lafdhabar u noqota ololaha doorashada ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Haddii uu safarkani dhaco, waxa ay noqonaysaa booqasho xasaasi ah ammaan ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba ee madaxweyne Xasan uu ku tago meel ka baxsan Villa Soomaaliya.